Dabaaldegyada ballaaran ee maanta ka dhacaya qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya ayay qayb ka ahayd munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay xaruntan taliska qaybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb, oo loogu dabaaldegayey sanad guurada 66aad ee ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan maalintan 12-ka Abriil. Munaasabadda halkan lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Daahir Ciid, taliyaha qaybta 21aad Gaashaanla Sare Maxamed Cabdikhani Daahir Dhegaweyne, wasiiro, martisharaf iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Waxaa ugu horrayn munaasabaddan gaadaka ciyaar aad u qurux badan ku soo bandhigay ciidamada taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka. Waxaa sidoo kale halkan maray gaadiidka gaashaaman ee ciidamada oo maanta munaasabaddan si aad ah u bilay, islamarkaana ay ahayd muuqaalka isbeddel dadka Soomaaliyeed ay dheehan karaan marka loo fiiriyo dabaaldegyada ka dhacay qaybaha kala duwan ee maanta laga xusay munaasabaddan ballaaran. Dadka ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa marakacay in tusaalaha wanaagsan ee muuqanaya uu caddaynayo halkay u socoto Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismihiisu uu hididiilo xoog la gelinayo shacabka Soomaaliyeed ee isku diyaarinaya in ay u dhaqaaqaan doorashooyinka dadweyne. Waxaa ugu horrayn munaasabaddan ka hadlay guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Geney.
Shacabkii Soomaaliyeedna ay xorriyad diintoodii u haystaan oo isdiiwaan geliyeenoo inay codkooda dhiibtaan oo cidday rabaan ay maanta doortaan ay diyaar u yihiin. Inaan maanta soo joogo runtii farxad gaar ay ii tahay. Ilaahay baan uga xamdi naqayaa maanta halkaa isoo gaarsiiyey. Waxaan kaloo runtii ammaanayaa oo aan halkan ammaan iyo maaragtay bogaadin uga soo jeedinayaa qaybta 21aad, saraakiisheeda iyo hoggaankeeda oo ugu sarreeyo Dhagaweyne. Runtii qaybtaanu Dhagaweyne markuu yimid ka hor waa un jirtay oo ciidan carrada ka jiro oo mushaar qaatay ahaayeen, laakiin waa la ogaa siday ahaayeen, maantana siday yihiin waa loo jeedaa. Marka taliya, waad mahadsan tahay.
Qaybtan waa qaybtii laga fuliyey in laga xoreeyo dalka awoodda noocaasa aan usoo joogo. Maantana wixii halkaas soo maray iyo qaar kaloo u qarsoonaan ogahay taliyaha inay maanta ay yihiin ciidankii iyo gaadiidkiisiiba wax lagu farxa yihiin. Inta uu joogayna isbeddelka ka muuqda waa wax lagu farxa weeye. Taliya, waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay, adiga iyo saraakiisha iyo ciidamada dadka kala shaqeeyaba iyo taliyaha guudba. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo warkan.
Taliyaha qaybta 21aad Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne oo munaasabaddan khudbad dheer ka jeediyey ayaa ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo u duceeyey shahiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu caddeeyey in ciidamada qaybta 21aad ay si rasmiya hadda uga howlgelayaan xuduudaha dalka qaybahooda gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, sidoo kalena ay ku sugan yihiin furimaha hore.
Gudubna waqtigii la dhihi jiray xaal la wadaayo xaal la hayaa. Maanta haddii Ilaahay idmo xaduudahay joogtaa qaybta 21aad loogu talagalay inay xasuuqto gobolka Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraanba xaduudahay ka joogtaa, labada dhinac oo cadowgana gacantii uga jirtaa.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa munaasabaddan uga hambaliyeeyey dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in dhismahoodu hadda uu yahay mid kobac xoog la sameeyey, islamarkaana tusaalaha maanta muuqanaya uu yahay mid ka farxinaya shacabka Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba heerba heerka ka sarreeya ayuu marayay, ilaa maanta uu marayo diyaaradaha F-16 iyo helikobtaro iyo beebeyaal iyo taangiyaal inay marayaan wasaaradda gaashaandhigga oo dabaaldegaas lagu jiro. Fariinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta uu diray meelo badan oo caalamka ayay gaaraysaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dowladaha ama dadku waa kufaan, laakiin in aan la soo kicin ayaa mataqaanaa ceeb ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa kuftay, waa inay soo kacda.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, taliska qaybta 21aad, Dhuusamareeb.